Waxaan ku horeynayaa warbaahinta Yuhuudda oo si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in Masar iyo Israel haatan ay markaasi kala bedesheen dukumentiyada soo jeedinta heshiiska xabad joojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee markaasi la filayo in Israel iyo Xamaas ay si deg deg ah markaasi u gaaraan. Wargeyska The Times of Israel ayaa maanta waxaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in soo jeedinta dowladda Masar ay la xiriirto in muqaawamada Falastiin ay markaasi soo sii daayaan ilaa sideed Israa'iiliin ah oo nool iyo in ay soo wareejiyaan meydadka sideed Israa'iiliin ah oo ku baktiyey duqeymaha, weerarada, dilalka iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, islamarkaana dhinacyadan ay gaaraan heshiis xabajoojin ah oo socon doona ilaa 40 ilaa 70 maalmood, iyo weliba in xabsiyada gumaystaha Yuhuudda laga soo saaro boqolaal Falastiiniin ah oo halkaasi ku dhibaataysan. Warbaahinta Kan ayaa sidoo kale xaqiijisay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu isna markaasi wadahadal la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana uu kala hadlay soo jeedintan cusub ee dowladda Masar ay markaasi miiska soo saartay. Ilaa ay xilligan 59 Israa'iiliin ah ayaa la aaminsan yahay in lagu hayo marin ayaa la xaqiijiyey in lagu hayo marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona 34 ka mid ah Israa'iiliintan la tilmaamayo in ay ku baktiyeen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza. Janaayo 19-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, heshiiskii xabajoojinta ahaa oo markaasi dhinacyadan ay gaareen waxaa dib loogu soo celiyey ilaa 33 Israa'iiliin ah oo sideed ka mid ah meydadkooda markaasi lasoo wareejiyey, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana 1800 oo qof oo Falastiiniin ah ay kasoo saareen xabsiyadooda. Ha yeeshee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markii dambe ku xadgudbay heshiiskan xabajoojinta, gaar ahaan Maarso 18-keedii oo ay dib u bilaabeen xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo weli ay ka wadaan Gaza, waxaana ay markaasi diideen in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loo gudbo. Dhanka kale, boqolaal Israa'iiliin ah oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmi ah markaasi ugu biiray baaqyada lasoo kumanaanka askari ee labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay markaasi sida cad u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ee saraakiil ka tirsan guutada ciidamada sirdoonka ee militariga Yuhuudda ee 8200 iyagana ay ku biireen ciidamada cirka ee dowladda gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo dalbanayo in dowladda Netanyahu ay si deg deg ah ku joojiso xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo ay ka wada marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi sheegay in shaqada laga saarayo 1000-ka askari ee ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda ee shalayto warqadda markaasi soo qoray, islamarkaana ka dalbaday dowladdiisa in si deg deg ah ay ku joojiyaan xasuuqan iyo burburkan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in in ka badan 2000 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda gumaystaha Yuhuudda in maanta ay kusoo biireen baaqan isaga ah, islamarkaana ay soo gudbiyeen saxiixyadooda, waa sida laga tabiyey Channel 12 ee Yuhuudda. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu markaasi xaqiijiyey in berrito saraakiisha dowladaha Washington iyo Tehraan in ay ku kulmi doonaan waddankaasi Cumaan, ayna ka wada hadli doonaan barnaamijka nuclearka ee waddankaasi. Ismaaciil Bakhey oo goor sii horeysay qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa sheegay in fursad ay siin doonaan dowladda Washington, ayna ogaan doonaan waxyaabaha ay haatan damacsan yihiin iyo waxyaabaha ay miiska soo saari doonaan marka wadahadalkan la isugu yimaado. Ismaaciil Bakhey ayaa sidoo kale sheegay in ha yeeshee ay si cad markaasi u sheegayaan in dowladda Tehraan aysan aqbali doonin in loo cagajugleeyo, iyo weliba in xukuumaddan aysan aqbali doonin in shuruudaha qaar miiska loo soo saaro oo markaasi lagu qasbo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi sheegay in haddii wadahadalladan lagu guul daraysto in Iiraan cawaaqib xumo ay la kulmi doonto, iyo weliba in halis xoog leh ay wajihi doonto, islamarkaana Maraykanka iyo Israel ay isbahaysan doonaan oo weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan. Dowladda Cumaan ayaa haatan la tilmaamayaa in dhinacyadan ay doonaysa inay dhexdhexaadiso, waxaana sidoo kale tani ay kusoo aadeysaa xilli Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee xagjirka ahna ay ku hanjabayaan in Iiraan weeraro xoog leh markaasi lagu qaado oo la duqeeyo, gaar ahaan in la burburiyo xarumaha nuclearka ee Iiraan ay ku leedahay waddankaasi.
Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniinta ee ka dagaalamaya magaalada Janiin ayaa maanta khasaare xoog leh waxa ay gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan gumaystaha Yuhuudda oo burbur, xasuuq iyo dilal markaasi weli ka geysanayo magaalada Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dagaalamayaashan geesiyaasha ee Janiin Brigadeka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da, in ay la beegsadeen gawaarida military ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la galeen magaalada Janiin. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in miinooyinkan ay ku diyaariyeen wadooyinka qaar oo gawaaridan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo mareen, gaar ahaan halka laga soo galo magaalada Silaad Al Xarithiya ee ka tirsan caasimadda Janiin. Ilaa iyo xilligan lama xaqiijin khasaare rasmi ah oo markaasi soo gaaray ciidamada gumaystaha Yuhuudda, balse geesiyaasha Jenin waxa ay xaqiijiyeen in khasaare xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen ciidamadii gumaystaha Yuhuudda ee qaraxan uu markaasi haleelay. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqudus laantooda caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa iyagana waxa ay goor sii horreysay si rasmi ah u xaqiijiyeen in dagaal culus ay la galeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka markaasi kusoo qaaday magaalada Nablus. Dagaalamayaashan oo ka tirsan Jihaadul Islam fi Falastiin ayaa iyagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in rasaas ay roob uga dhigeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda, halkaasina ay ku xaqiijiyeen dhaawacooda iyo weliba in qaar ka mid ah ay xitaa suurtagal tahayba in halkaasi ay ku dileen, inkastoo ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ay inta badan baqariyaan jabkooda iyo khasaarahooda. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman, Cabdilmalik al Xuthi, ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi isagu si rasmi ah u sheegay in xilligan oo ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay sii xoojiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan waddankaasi Yeman, in iyagana ay taasi ku qasbi doonto in awoodooda military ay si rasmi ah markaasi usoo bandhigaan. Waxa uu sheegay in ilaa xilligan ciidamada Maraykanka oo taageero siinayay gumaystaha Yuhuudda in ay ku adkaatay inay burburiyaan xarumaha military iyo sidoo kale kaabayaasha istaraatiijiga ah ee Xuutiyiinta ay ku leeyihiin waddankaasi Yeman. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo xulufadooda ilaa xilligan ay ku adkaatay in ay markaasi wiiqaan oo ay hor istaagaan taageerada Xuutiyiinta ay la garab taagan yihiin Gaza iyo shacabka Falastiiniinta ah ee dhulka la haysta ee Falastiin markaasi lagu gumaadayo, iyo weliba in ciidamada Maraykanka ay ku guuldaraysteen in ay hor istaagaan weeraradii ay ku hayeen maraakiibta ka gudbaya Badda Cas ee doonaya inay gaaraan dekedaha la haysta ee dhulka Falastiin. Cabdulmalik al Xuthi ayaa dhanka kale waxa uu ku hanjabay in iyagana ay weeraro culus markaasi la beegsan doonaan Maraykanka iyo Israel, iyo weliba in xilligan ay ka shaqaynayaan sidii gantaalada halista ah ee loo baahan yahay ay markaasi si deg deg ah ugu soo saari lahaayeen gudaha waddankaasi Yeman. Cali al Qaxuum oo isna markaasi ka mid ah xubnaha ugu sarreysa ee garabka siyaasadda ee Xuutiyiinta waddankaasi Yeman waxa uu si adag markaasi uga hadlay weeraradan iyo duqeymahan, isagoona ku tilmaamay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in go'aan doqonnimo ay markaasi ka muuqato in uu gaaray, weliba xilligan oo Maraykanka ay duqeynayaan waddankaasi Yeman. Waxaa sidoo kale hogaamiyahan uu soo hadal qaaday in Xuutiyiinta ay haystaan gantaallo lama filaan ku noqon doono Maraykanka iyo xulufadooda, iyo weliba in ay beegsan doonaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka ay markaasi soo dhigeen Badda Cas. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay maanta duqeymo xoog leh ka geysteen caasimadda Sanca, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeymo ka geysteen deegaan lagu magacaabo Faji Catan ee dhanka waqooyi galbeed ooga beegan caasimadda Sanca, Jabal Naquum ee dhanka bari ooga beegan caasimadda Sanca, iyo shan duqeymo oo ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka oo taageero siinaya gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bani Xashiish oo dhanka bari ooga beegan caasimadda Sanca. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, balse waxaa la aaminsan yahay in sida caadadoodu ay tahay in ciidamada Maraykanka ay markaasi duqeeyeen oo ay beegsadeen guryo iyo dhismayaal dad shacab ah ay ku nool yihiin, halkaasina ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo dumar iyo carruur ay markaasi u badan yihiin. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee midigta fog, iyadoona Israa'iiliin tiro badan ay weli isugu soo baxayaan Magaalada Tel Aviv iyo magaalada la haystay ee Qudus, waxaana banaanbaxyada ugu xoogan ay markaasi ka socdaan banaanka guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku leeyahay galbeedka magaalada la haystay ee Qudus. Israa'iiliintan banaanbaxyada sameynayo waxa ay ka dalbanayaan islamarkaana ay ku cadaadinayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in si deg deg ah uu markaasi uga shaqeeyay sidii heshiiskii xabajoojinta ee Gaza oo Yuhuudda ay ka tallaabsadeen dib loogu laaban lahaa iyo sidii loo soo badbaadin lahaa Israa'iiliinta weli lagu hayay Gaza, iyagoona cabsi xoog leh markaasi ka muujiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay weli ka wadaan Gaza. Waxaana shacabkan ay markaasi sheegeen in ay ka cabsanayaan in duqeymahan Israa'iiliintaasi ay ku waxyeeloobaan. Waxaa sidoo kale Israa'iiliintan ay.